Wararka laga helaya gobolka Sool ee waqooyiga Soomaaliya ayaa sheegaya in maanta israsaasayn khasaare dhalisay ay ka dhacday gudaha garoonka diyaaradaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi. Iska hor imaadka oo ahaa mid culus ayaa wuxuu u dhexeeyey laba maleeshiyo oo ku sugan magaalada, islamarkaana ilaalo u ahaa laba ka mid ah ganacsatada qaadka ee magaaladaasi. Labada nin ayaa la sheegay in uu soo kala dhex galay muran ka dhashay diyaarad siday jaadka miirooga ee dalka Kenya, taas oo saaka ka degtay garoonkaasi. Inta la xaqiijiyey, waxaa dhacdadaasi ku dhaawacmay ugu yaraan ilaa afar qof, iyada oo kadibna lagu kala cararay garoonka, sida ay inoo sheegeen ilowareedyo lagu kalsoon yahay. Sidoo kale waxaa goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee Somaliland oo ku baxay xiisaddaasi, waxayna kala dhex galeen maleeshiyaadka labada dhinac. Xaaladda ayaa haatan ah mid deggan, waxaana soconaya dadaallo lagu dhammaynayo khilaafaadka soo kala dhex galay ganacsatada iyo maleeshiyaadka ku sugan halkaasi. Laascaanood ayaa waxaa inta badan ka dhaca iska hor imaadyo geysta khasaare kala duwan, dilal iyo falal kale oo amni darro ahaa, taasoo keentay in magaaladaasi laga soo masaafuriyo dadka aan u dhalanin, gaar ahaan shacabka ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya. Dadka deegaanada ku nool ayaa inta badan waxa ay iskaga hor imaadaan ganacsiyada kala duwan ee islamarkaana ka dhexeeya, sida qaadka iyo ganacsiyada kale ee kala duwan. Qaadka ayaa wuxuu yahay mid inta badan dadka balwadda leh islamarkaana ka ganacsada ay inta badan isku dagaalaan. Qaadka ayaa waxaa lagu tilmaamaa dadka qaadka ka ganacsada in aysan miyir lahayn waqtiyada qaadka u soo degayo ama ay mirqaansan yihiin ay qaadkaasi cunayaan.